Sheekh Muse iyo maadada chemistryga. Waxaan ka hadlaynay waa chapterkeennii labaad oo magaciisa la oranayay metals. Waxaan hore u soo qaadanay cashirkiisa koowaad. Maanta waxaan ku sii soconaynaa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, lesson two, cashirkiisa labaad ayaan ku sii soconaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa marka 2.1, metals and reactivity. Metals and reactivity. Waxaan fiirinaynaa biraha iyo firfircoonidooda. Waxaan horey uga soo hadalnay in curiyaasha loo kala qaybinayo metal iyo non metal. Waxaan kaloo ka soo hadalnay metalsku inta ay ka yihiin periodic table-ka iyo non metalsku inta ay ka yihiin periodic table-ka. Waxaan kaloo ka soo hadalnay astaamaha metalska. Waxaan kaloo ka soo hadalnay kala duwanaanshaha metalska, iyagoo astaamahooda 10 laga dhigoo la taxay, haddana inay weli kala duwan yihiin. Waxyaabahan ka soo hadalnay waxaa ka mid ahaa non metalska iyagna. Maanta waxaan ka bilaabaynaa markaa metals and reactivity. Metalska waa birihii iyo firfircoonidooda. Waxaan isla ogaanaynaa marka hore kelmadda la yidhaahdo reactivity. Reactivity waa firfircooni. Reactivity-ga markaan doonayno inaan define garayno, waxaan leenahay waa tendency, waa dhaqsaha iyo degdega, of an element, curiye, of an element, curiye, to gain, uu ku soo qaato, to gain, uu ku soo qaato, or lose, ama uu ku lumiyo, electrons, electrono. Waayahay, bal meeshaa u fiirso. Waxaa loo yaqaano metals reactivity-gu sideedaba waa dhaqsaha, waa fudaydka. Hadda haddaan idhaahno sodium iyo lithium iyagoo isku group ah ayay sodium firfircooni badan tahay, haddaan idhaahno, macnaheedu waxa weeyaan sodium electronka waxay u bixisaa si ka dhaqsa badan sida lithium ay u bixiso. Reactivity markaan waxaan leenahay is a tendency, waa dhaqso. Dhaqsahaasoo curiyuhu hadduu non metal yahay uu ku soo qaato electrono, haddii uu metal yahayna electron uu ku lumiyo. Waa tendency of an element to gain an electron. Electron buu ku soo qaadanaya. Sida loo kala dhaqso badan yahay, sida loo kala firfircooni badan yahay electronka loo soo kala horqaata marka non metalska la yahay. Marka metalska la yahayna sida loo kala firfircooni badan yahay electronka loo hordhiibaa. Saa darteed waxaan leenahay reactivity waa nooca. Waayahay, metal reactionska markaan ka hadlayna, falgallada biraha, waxaan leenahay metals react with oxygen. Metalsku waxay la falgali karaan oxygenta iyo hawada, water, biyaha, and dilute acids, iyo asiidhada baraxa, in a different way, siyaabo kala duwan. Haddaba marka aan fiirino falgalka biruhu ay la yeeshaan oxygenta, sidoo kale marka aan fiirino falgalka ay biyuhu la yeeshaan biyaha iyo falgalka ay biyuhu la yeeshaan asiidha baraxa ah, waxay noo soo bixi doonaa wax la yidhaahdo reactivity series, inay biraha laftarkoodu kala firfircooni badan yihiin, innagoo ku salaynayna propertieska aan kala kulanno falgalka oxygen ay la yeesheen, falgalka biyaha ay la yeesheen iyo falgalka asiidhada baraxa ay la yeesheen. Halkaa waxaa ka soo baxaya marka it's possible, waxaa suurtagala, to produce, inay meeshaa soo saaraan ay ka soo baxdo, an order of reactivity of the metals, hab ay u kala firfircooni badan yihiin. Marka waxaan eegi doonaa reactivitygooda iyo firfircoonidooda. Waayahay, number one, waxaan fiirinaynaa qodobkeenna koowaad ama falgalkeenna koowaad, falgalka u dhexeeya, reaction, falgalka between, u dhexeeya, reaction between metals, biraha, and oxygen, iyo hawada. Falgalka u dhexeeya biraha iyo hawada. Waayahay, oxygenta halkan waxaan leenahay markaa many metals react directly with oxygen to form oxide. Haddii ay dhacdo in ay birtu la falgasho oxygen, hadday dhacdo, kuwaan la falgelin way jiri doonaan. Meeshaasi waxaa ka soo baxaya isku dhis loo yaqaano metal oxide. That is the general formula, waa taa qaacidada guud. Marka mar kastoo birtu la falgasho oxygen, waxaa noo soo baxaya metal oxide. Waayahay, baan fiirina marka. Waxaan xusi doonaa oo aan soo qaadan doonaa ilaa shan birood baan soo qaadan doonaa, inagoo ka hadlayna falgalkooda. Shantaa birood ee lagaga hadlayo waxa la yidhaahdo falgallada u dhexeeya biraha iyo oxygeenta, waxa ugu horeeya birta la yidhaahdo sodium. Waxaa la eegi doonaa sodium ma la falgasho oxygeenta mise lama falgasho, equationkeedu siduu u qormaya. Waxaa kaloo la eegi doonaa magnesium. Iyadna magnesium ma la falgashaa oxygeenta Equationkeeda seenu qoraynaa? Iron, copper iyo gold. Waayahay, haddaan fiirino midda koowaad oo ah sodium, waxaan odhanaynaa sodium word equation baan u qoraynaa. Sodium pluskaasi wuxuu sheegayaa react with sodium oo la falgashay oxygen. Arrowgaasi wuxuu sheegayaa to produce ama to form waxa soo baxay metal oxide. Metal markaa birtaan ku bedelaynaa meesha, sodium oxide, sodium oxide. Waayahay, equationkaasi waa word equation, qoraal buu ku qoran yahay. Waxaan doonaynaa inaan ku caddayno in terms chemical equation ama symbolic equation nagoo isticmaalayna. Sodium waxaa loo qoraa Na, xaaladuna waa S, waa solid. Oxygenta waxaa loo qoraa O2, waa diatomic, xaaladuna waa gas. Markaa curyaal badan oo diatomiga jira. Halkaasi maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya, bal fiiri, sodium waa group 1, group 1 kuna waa +1. Oxygen ama oxide waa group 6, waxaa ka dhiman laba electron. Chargesku hadday kala duwan yihiin, waxaan iskugu dhufanaynaa talantaali. Meesha waxaa inooga soo baxaya Na2O, sodium oxide. Sidaa darteed equationkeenaasi ma miisaana. Si aan u balance garayno, waxaan leenahay sodium geeskan waxay ka tahay labo, geeskaana waa inaan labo dhigo. Waa balanced equationkii. Markaan doonayno inaan miisaano, halkaana waxaan dhigaynaa labo. Waayahay, oxygen halkan waxay ka tahay hal, oo meeshaas waxaan ku haynaa, no, sorry, halkaa khalad baa jira. So oxygen meeshan waxay ka tahay labo, waa inay halkaana ka noqoto labo. Marka number la hordhigo waa la wada yeeshaa numberka. Sodium waxay noqotay 2 times 2 4, afar. Marka twoga halkaa ku qoran sodium horteeda waa afar buu taagan yahay, waayo sodiumtu halkan afar bay ka tahay, halkana afar waa inay ka noqoto. Oxygen labay ka tahay, labay ka tahay. Waayahay, kaasi waxaan leenahay sodium marka oxygenta la falgalayso, wuxuu la falgalaysaa si dhaqsa ah propertieskeeda markaan fiirino. Falgalka labaad iyo equationka labaad, waxaan leenahay birta la yidhaahdo magnesium. Waxaan qoraynaa word equation: plus oo la falgashay oxygen. Waxaa meesha ka soo baxaya metal oxide. Birtaan haysanaa waa magnesium, magnesium oxide, magnesium oxide. Waayahay, meesha u fiirso. Marka intaa markaan meesha ku hayo, waxaan samaynayaa chemical equation baan u qorayaa. Magnesium waxaa loo qoraa Mg, waa solid maadaama ay bir tahay. Biraha oo dhan waa wada solid, waa naga xiisadeennii hore niri, except mercury. Oxygen waa diatomic, waana group 6 gas. Arrow maxsuulkaasaan u dhamaystiraya. Fiiri marka maxsuulka markaad doonaysa inaad dhamaystirto, waa inaad ionski garan karto. Magnesium waa group 2, waa +2 chargegeedu. Oxygenna waa group 6, waa -2. Way isleegyihiin. Hadday chargesku isleekaadaan, waa laysku cancelaa. Meesha waxaa ka soo baxaya marka MgO, magnesium oxide baa ka soo baxaya. Waayahay, which is a solid, kaasoo adka ah. Intaa markaan meesha ku hayo, waan miisaamayaa. Oxygen geeskan waxay ka tahay labo, geeskaana labo waa inaan siiyo. Isticmaali maayo hoos dhige, superscript iyo subscript midna isticmaali maayo. Use coefficient, horgalaan isticmaalaya. Oxygen waa labo, magnesium baa isbedesho laba noqotay, halkaa maan laba dhigaya. Waayahay, kaasina waxaan leenahay waa chemical equation, magnesium react with oxygen. Equationkeena saddexaad iyo falgalkeena saddexaad waxaan leenahay iron. Iron waa transition metal plus oxygen. Waayahay, irontu waxay ku falgashaa markaa different ratio, mar iron 2, marna iron 3. Inagu waxaan soo qaadanay marka iron 3, roman number baan u qorayaa 3ga, iron 3 oxide. Waayahay, kaasi waa markaan doonayo inaan u qoro word equation. Haddaan chemical u bedelayo equationka, irontu waa Fe, waana bir solid, plus oxygen waa O2, waa O2, waana gas. Arrow maxsuulkaan u baahanahay. Irontu waa transitional metal. Wixii halkaa laynoogu sheegan chargegeeda u qaadanaynaa. Transitional metals waxaa la yidhahdaa variable valency, different ratio u falgalaan. Sidaa darteed hadda meeshan 3 baan ku haysanaa. Waxaan isticmaalaynaa markaa iron 3 oo la falgashay oxygen oo -2 iyo cross multiplication, talantaali baan isugu dhufanaynaa. Tuugu wuxuu ku dhacayaa iron, oxygentan waxaa ku dhacaya 3.
Fe2O3 solid. Waayahay, saddexdaa birood marka ay falgalayaan, xagga dhaqsaha marka la fiiriyo, waxaa ugu dhaqsa badnaanaysa sodium, magnesium baa ku xigaysa, iron baa u dambaynaysa saddexdooda. Copper haddaan dhahnana sidaa iyo si lamida. Waayahay, laakiin waxa la yidhahdo gold, waxaa loo yaqaano gold, isagu waxaan leenahay no reaction, wax falgala maba sameeyaba. Waayo, muxuu falgal u samayn waaye? Wuxuu falgal u samayn waaye, goldku haddii uu oxygeenta la falgeli lahaa, dee dahabka la isticmaalaya xaragada dumarku isticmaalaan waa daxli lahaa. Sidaa darteed waa no reaction. Waayahay, halkaasi markaan joogno, meeshaas waxaan soo saarnay jadwal ku saabsan birihii aan soo qaadanay. Jadwalka wuxuu na tusayaa, arrowgaas wuxuu na tusayaa reactivity order kasta loo kala firfircooni badan yahay. Metaliskaan haysanaana waa kuwan aan tusaalaha ku soo qaadanay. Waxay u kala firfircooni badan yihiin say u kala sarreeyaan. Marka inagu marka waxaan xasuusan doonaa oraahda iyo weedha la yidhaahdo Boso Kamal Silki. Boso Kamal Silki waa biraha caanka ah. Boso Kamal Silki, Boso Kamal Silki markaan leenahay, waxaan ku soo gaabsannay ama aan u soo gaabsannay biraha caanka ah firfircoonidooda. Waxaa ugu firfircooni badan common metaliska waxaa loo yaqaano BO potassium, SO sodium, Ca calcium baa ku xigta, M magnesium baa ku xigta, aluminium baa ku xigta, zinc Z zinc baa ku xigta, I-du waa iron, L waa lead, C waa copper. Boso Kamal Silki markaan leenahay, marka waxaan usoo gaabsanaynaa biraha firfircoonida badan leh ee commonka ah waxaan ku xasuusanayno. Sidaa darteed maanta waxaa ugu firfircooni badan sodium, Boso Kamal Silk waa SO-da, magnesium baa ku xigta, iron baa ku xigta. Waa intaan soo qaadanay. Goldka isagu waa unreactive baan leenahay. Waayahay, falgalkeena labaad ee aan kaga hadli doonno waxaa la yidhaahdo reaction between metals and water ama steam, falgalka u dhexeeya biraha iyo waxa loo yaqaano biyaha ama biraha iyo waxa loo yaqaano uumiga. Meeshaas waxaa jira biraha qaar ku guuldaraysta inay la falgalaan biyaha ayaa waxay ku guulaystaan inay la falgalaan steamka iyo waxa loo yaqaano uumiga. Waayahay, waxaan leenahay marka reaction between metals, falgalka u dhexeeya biraha, with water, iyagoo la falgalaya waxaa loo yaqaano biyaha, ayaan halkan ku fiirin doonaa. Waayahay, meeshaasi markaan fiirino, waxaan leenahay falgalka u dhexeeya waa number two, waa falgalkii labaad, reaction between metals, falgalka u dhexeeya biraha, between metals and water, iyo biyaha ama steam, uumiga. Waayo waxaa jira biro ku guuldaraystay inay biyaha qabow la falgalaan, laakiin si fiican ula falgala uumiga wax loo yaqaano. Waxaan leenahay markaa metals show, biruhu sidoo kale also show, waxayna tusayaan differences, kala duwanaansho, in the way they react to water, sida ay ula falgalayaan biyaha. Marka fiiri, haddii birtu, qaacidadaasaan isticmaalaynaa, metal plus water, hadday biyaha la falgasho, maxsuulku wuxuu noqdaa metal hydroxide alkaline solution. Metal hydroxide, metal hydroxide by the effect of a litmus paper, markii la ogaaday say u saameynayaan warqadda tijaabada, plus hydrogen gas. Waayahay, qaacidadaasi waa qaacidada ay ku dhisan tahay waxa loo yaqaano biraha la falgala biyaha. Metal plus water, meesha waxaa ka soo baxaya metal hydroxide, birtii biyaha la falgashay oo hydroxide wadata iyo hydrogen baa ka soo baxaya. Waayahay, tusaale haddaan soo qaadanno birta la yidhahdo sodium, maadaama bir firfircooni badan ahayd, reacts violently, waxay si dhaqsale ula falgashaa cold water, biyaha qabow, whizzing of the surface, weelka oogadiisana waxaa ka dhaca guux. Sawirkaas markaa wuxuu ina tusayaa meeshaan ku haysanno weel biyo ku jiraan oo lagu soo riday birta la yidhaahdo sodium. Marka meeshaan dhibcadhibca ka muuqda, dhibcadhibcahaas waxay sheegayaan bubbles of hydrogen. Meeshaasi waxaa ka tegaya ama ka baxaya waa xumbooyin hydrogen gas ah.
Waayahay, falgalkaasi markaan ka hadlayno equationkiisa qaabkanaan u qoraynaa. Waxaan leenahay birta la yidhaahdo sodium, word equationka waa inoo qoran yahay, sodium oo la falgashay biyo, water. Maxaa soo baxayaa nidhi? Sodium metal hydroxide. Birta meesha ku taalla soo dhiga. Marka waa sodium, gadaalna waxaad ka raacinaysaa hydroxide, sodium hydroxide. Byproductga labaad iyo maxsuulka meesha ka baxayana waa hydrogen gas. Waayahay, equationka waxaa la yidhahdaa word equation. Waa equation inoogu qoran kelmado inoogu qoran. Waxaan u bedelaynaa isagoo inoogu qoran symbolic ama chemical. Sodium waxaan u qoraynaa Na. Stateka iyo xaaladda ay ku jirtaa waa solid, maadaama aan niri biraha oo dhan dhammaantood waa solid except mercury. Plus water, biyahana waxaan u qoraynaa symbolkoodii H2O, xaaladooduna waa dareere. Maxsuulka halkaa fiiri. Marka waxaan u baahanay sodium hydroxide siday u qorantaa. Marka waa productgii. Waar sodium waa group 1, waana plus 1. Hydroxideku waa compound ion, OH minus 1 buu u qormaa. Chargesku hadday isleekaadaan waa laysku cancelayaa. Marka labadaa isku tuur, symbolkana isku xir. NaOH aqua waa solution plus hydrogen oo diatomic ah. Marka hydrogen iyo oxygen iyo waa diatomic. Shayada diatomic waxyaabaa lagu garto waxaa ka mid ah marka lagu dhawaaqayo ane bay ku dhamaadaan. Hydrogen akhriska dhananka ane bay ku dhammaanaysaa, oxygen, bromine, iodine ane bay ku dhamaadaan. Marka keligood markay yihiin waxaa loo qoraa as a diatomic. Waayahay, falgalka labaad waxaan leenahay the reaction between calcium and cold water is slower. Fiiri, falgalka u dhexeeya calcium iyo biyaha qabow waa gaabis, oo sidii sodium oo kale maaha, violently maaha, ku dhaqsanaya maaha, laakiin waa slower, waa mid gaabinaya. Waaye, halkaasna waxaan ku haysanaa sawirkeena labaad oo ka hadlaya calcium iyo waterkii. Waan arkaynaa weelkii biyuhu ku jireen iyo curyihii calcium, laakiin uma jeedno sidii sodium oo kale bubbleski iyo xumbooyinkii badnaa uma jeedno. Taas waxay caddaynaysaa in sodium ay ka firfircooni badnayd oo dhaqso u soo saaraysay bubbleska. Waayahay, equationka isagna markaan qorayno word equationkiisa iyo chemical equationkiisa, waxaan leenahay calcium, saasaan u qoraynaa word equationka, plus water lagu daray biyo. Maxaa soo baxayaan idhi qaacidadeenna? Metal hydroxide. Birta meeshaad ku haysato hydroxide wadata, calcium hydroxide waayahay, plus hydrogen gas bubbles off. Waayahay, kaas waa waxaa loo yaqaano word equationka. Haddaan u bedelo chemical equation, calcium waxaan u qoraynaa Ca, waa group 2, waana solid. Waterka waxaan u qoraynaa H2O, waana dareere. Halkaas waxaa ka soo baxay calcium hydroxide. Qaabkay u qormi marka? Calcium waa group 2, plus 2, ila soco. Hydroxide waa compound ion, waa ion isku dhis ah, minus 1. Mar hadday chargesku kala duwan yihiin, fiiri, markii hore isku mid bay ahaayeen, waan isku cancelay. Hadda way kala duwan yihiin, midna waa plus 2, midna waa minus 1. Waxaan isticmaalaynaa cross multiplication. Wanka waxaan ku dhufanayaa calcium, wanku waa asalma doorshaha isku dhufashada, twogan waxaan ku dhufanayaa hydroxide, laakiin waa inay wada yeeshaan intan oo dhan. Sidaa darteed waxaan leeyahay calcium bracket common factor of 2 aqua plus hydrogen gas. Hydrogentuna waa diatomic. Waayahay, labadaas waxay tusaale u yihiin biraha la falgala waxa loo yaqaano biyaha qabow. Biraha ku guuldaraystay inay la falgalaan biyaha qabow, laakiinse la falgala uumiga, iyagna qaacidadoodu sidana u dhici. Bal fiiri, bir la falgashay steam, steamku waa uumi. Meesha waxaa ka soo baxaya metal oxide, birtii oo oxygen wadata. Halkaasay ku kala duwan yihiin, plus hydrogen gas. Hydrogentu way ka siman yihiin labaduba, plus hydrogen gas. Saa darteed waxaan leenahay qaacidadeenaas waxay sheegaysaa biraha la falgala uumiga inay soo saaraan metal oxide oo solid ah, halkay kuwii hore ka soo saarayeen metal hydroxide oo solution ah. Waxaan tusaale soo qaadanaynaa magnesium oo la falgashay. Very slowly bay ula falgashaa cold waterka ama biyaha qabo. Magnesium way ku daahdaa, laakiin vigorously, laakiin waxay si dhaqsale ula falgashaa uumiga. Bal iyadaan tusaale soo qaadanaynaa magnesium. Markaan waxaan leenahay wakaa meesha waxaan ku haysanaa iyadoo la gubayo, hydrogen gas baa meesha ka baxaya. Marka magnesium way ku daahdaa inay biyaha la falgasho, laakiin waxay si fiican ula falgashaa waxa la yidhaahdo steamka. Marka equationka sanaan u qoraynaa magnesium plus steam, uumi.
Maxaa ka soo baxaya meesha? Magnesium oxide, metal oxide, magnesium oxide, magnesium oxide plus hydrogen. Waayahay, bal meesha u fiirso haddaba. Xilligaan doonaya inaan qoro chemical equationka, waxyaabaha isbedelaya bal fiiri. Magnesium markaan ka hadlaya, waxaan qorayaa symbolkeedii Mg oo solid ah plus steam. Sideenu qorayaa steamka? Waxaan u qorayaa sidii waterka, laakiin wuxuu wataa gas. Why? Uumigu de waa biyo la karkariyey. Halkaa maxay nooga soo baxaya markaa? Magnesium oxide, annaga hore usoo sheegnay, MgO oo solid ah plus hydrogen molecule oo gaas ah. Kaasina waxaan leenahay waa biraha ku guuldaraystay inay la falgalaan waxa la yidhaahdo biyaha qabow, laakiin la falgala uumiga. Haddaba waxaan leenahay you can tell, waxaad sheegi kartaa, from their behavior, adigoo fiirinaya dhaqankooga. Sodium waxaa layna yidhi biyaha qabow waxay la falgashaa si dhaqso badan, waa behavior. Calcium waxaa layna yidhi biyaha qabow waxay la falgashaa si ka gaabisan sida sodium. Magnesium waxaa layna yidhi biyaha qabow way ku daahdaa, laakiin waxay ku dhaqsataa uumiga. Behaviorka inagoo fiirinayna ayaa waxay noo soo baxaysa that sodium is the most reactive of the three, saddexdan birood inay ugu firfircooni badan tahay sodium, and magnesium is the least, saddexdan biroodna inay ugu firfircooni yar tahay magnesium. Now hadda compare this table, waxaad barbar dhigtaa jadwalkan meeshaan ku haysan iyo equationadan, with the previous one, kii hore barbar dhig, macnaha kii oxygenta barbar dhig. Waxaa noo soo baxaya sodium more reactive than magnesium each time. Labada jeerba sodium soo kama firfircooni badnayn magnesium? Jawaabtu waa haa. Inagoo xagga kale ka fiirina, boosoo kamal silki wayba ka hor dhacdaa oo ay ka firfircooni badan tahay. Halkaasi waxay noogu eeg cashirkeennii, lessonkeenii labaad, chapterkeennii labaad oo ahaa waxa loo yaqaano reactivity and metals. Waxaana ka qaadanay laba reaction oo biraha ku saabsan.